بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آداب الجمعة، jumcada aadaabteedii oo wuxuu inoo soo sheegay salaada jamaacada lagu tukanayo jumcada iyo soomkaba aadaabtooda inuu ka hadlayo. Marka aadaabtii jumcada ayuu hadda ka hadlayaa, soomka aadaabtiisana uu ku xujisiin doonaa. Wuxuu marka yidhi: iclam, ogow, ana aljumcata ciidu lmu'miniin, jumcadu waa mu'miniinta ciidoodii. Acyaadda mu'miniinta ayay ka mid tahay, ciidaha ciidulfidriga iyo ciidul adxada. Waxa weeye tanina waa ciidul usbuuc wey. Ciidaha mu'miniintay marka ku jirtaa. Wahuwa yowmun shariifun, waa maalin wanaagsan. Khasa Allaahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu ku gaaryeelay, bihi yowmkan, haadihi lummata, ummadan uu ku gaaryeelay. Waa maalin wanaagsan oo maalin ummadan gaar ku aweeyaan oo khasaa'is badan leh. Wa fiihi saacatun mubhama, jumcada waxaa ku jirta saacad qarsoon oo Ilaahay qariyey, laa yuwaafiquhaa cabdun muslim, addoon muslimihi uuna waafaqaynin oo yas'alullaha tacaala fiiha xaaja, saacaddaa Ilaahay wax weydiisanaya, ilaa haddii uu waafaqo acdaahu, Ilaahay wuu siinayaa, iyahaa xaajadii. Wuxuu yidhi maalintan jumcad horta waa maalin wanaagsan, waa maalin Ilaahay ummadan ku gaar yeelay, waa maalin khasaa'is badan leh. Khasaa'isteeda waxaa ka mid a dee maalin jumco ahoo dhan 600,000 ayuu Ilaahay naarta ka xoreeyaa. Ruuxii dhinta maalinta ama habeenka, Ilaahay ajru shahiid buu u qorayaa, fitnatulqabrina wuu ka ilaalinayaa. Waxaa ku jirta maalintaas saacad qarsoon oo addoon Ilaahay weydiisanaya saacaddaa wax weydiisanaya oo dantiisa u sheeganaya oo waafaqaya ay uuna jirin, ilaa haddii la helo Ilaahay dantaa wuu u gudayaa oo wuu siinayaa. Maalintaa jumco marka khasaa'is badan bay leedahay. Waa maalinta Nebiyullaahi Aadam Ilaahay uu abuuray, waa maalintii qiyaamadu ay dhici doonto, waa maalinta dhulka la keenay Nebiyullaahi Aadam. Waxaa weeye marka waxyaalo badan bay leedahay. Haddaba wuxuu yidhi: fastacidda lahaa min yowmi alkhamiis, diyaargarow oo maalinta khamiiseed laga bilaabo isu sii diyaari jumco. Maalinka khamiiseed kolkaad joogto jumcada usii diyaargarow. Maxaan ugu diyaargaroobi? Bitandiifi thiyaab, dharka nadiifintiisa, oo waa inaad dharkaad jumcada xidhan lahayd si diyaarsato iyo dhiibkii aad ismarin lahayd haddii aadan hadda haysanin waa inaad soo qaadato khamiista. Wa bikahrati tasbiixi walistikfaari cashiyata alkhamiis, iyo tasbiixda ood badiso, istikfaarta ood badiso, ducada ood badiso galabta khamiiseed bacda alcasri. Fa inahaa saacatun, taasi waaba saacado, tuwaasi, waxay qaabishaa, filfadli, fadliga, saacata yowmi aljumcati bay qaabishaa. Wuxuu yidhi maalinta khamiiseed casarkeeda istikfaarta iyo tasbiixda iyo adciyada waa inaad badiso, maxaa yeelay waxaa saacadda khamiiseedii waxay qaabishaa xagga fadliga saacaddii jumcada ee saacatulijaabada ahayd ee mubhamka ahayd, saacaddaasay qaabilaysaa. Dadkii hore waxayba odhan jireen: ina lilaahi tacaala fadlan siwaa arsaaqi lcibaadi laa yucdii min dalika alfadli ila man sa'alahu cashiyata alkhamiisi wa yowma aljumca. Ilaahay fadli aan arsaaqda ahayn oo uu bixiyaa jiraa, dadka la siinayaana waa dadka maalinta khamiiseed iyo maalinta jumcaad, casarka khamiiseed iyo maalinta jumcaad ciddii Ilaahay weydiisato ayuu fadligaa siinayaa. Wanwiniyo buu yidhi sawma yowmi aljumca.
Maalinta jumca soomkeeda niyo, laakiin maca alkhamiisi aw isabti, id jaa ileen waxaa yimid fii ifraadihaa nahyun baa ku yimide. Waxaad ku tala gashaa maalinta jumca inaad soomaysid, hase yeeshee jumco keliya soomi maysida, khamiistaad raacinaysaa oo khamiistiiyo jumcadaad soomaysaa, ama sabtidaad raacin oo jumcadiiyo sabtidaad soomaysaa. Laakiin jumcada keliya tahoo la soomo nahyi baa ku soo arooray oo rasuulka yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yasum axadun yowma aljumcati ilaa an yasuuma qablahu aw yasuuma bacdah. Inuu maalinta ka horeysa ama maalinta ka dambaysa la soomo mooye, jumco keliyata ruuxu yuuna soomin. Xadiidkaa shaykhaynku warinayaan. Fa idaa talaca calayka asubxu, kolkuu subaxii jumcaad kuu barya, fakhtasil, maydho. Waa aadaabta jumcada layska raba. Adabkii koobaadi isdiyaarinta maalinka khamiiseed baad isa sii diyaarinaysuu ahaa. Adabkii labaadna waxa weeye waa beriga jumcaad kolkuu kuu beriyo maydhiga salaada jumca loo maydhanayay maydho buu ku leeyahay, wakhtigaasuu gelayaay. Waa haddii aad kala haysa, laakiin haddii aadan kala haynin, xilliga aad baxayso inuu maydhigu ku dhowaado fiican, nadaafadu si ay kugu soo dhowaato. Fa ina gusla aljumcati, maalinta jumca maydhashadeedu, waajibun calaa kulli muxtalim, ruux kastoo qaangaadha waajib buu ku yahay. Waajibun tiibuu macneeyo oo haabitun mu'akadun buu yidhi. Muxtalimkuna waa baaliqii ayuu dushiisa yahay. Marka waxa weeye maalintaa jumcaad maydhgeedu waa waajib. Waxaa ka leexinaya lafdiga waajibka xadiidkii kale ee man tawada'a yowma aljumcati fa biha wa nicmat, waman iqtasala falguslu afdalu. Kaasaa ka leexinaya oo waajibkani inuuna ahayn waajibkii la yaqiinay. Xadiidkaa kala cadaynaya: fa ina gusla aljumcati waajibun calaa kulli muxtalimin, ay haabitun mu'akadun. Uma tazayan, kadib isqurxi buu yidhi, bihiyaabilbiidi, dharkii cadcadaa, fa inahaa axabu hiyaabi ila Allaahi tacaala, waa dharka uu Ilaahay ugu jecel yahay. Wuxuu yidhi maalinka adabka saddexaad ee layska rabaayo waxa weeye inaad labisato dharka aada labisanaysa eed jumcada ugu labisanaysaana dharka cadcad weeye, waaba dharkuu Ilaahay ugu jecel yahay. Ilbasuu min hiyaabikum albayaada fa inahaa adharu wa adyabu wakafinuu fiiha mawtaakum. Dharkiina cadcad xidha, maxaa yeelay waa kuwa ugu daahirsan ee ugu wanaagsan, dadka dhintayna ku kanfaa. Xadiidkii sidaasaa ku soo aroortay. Marka maalinkaa jumcaad dharka cadcad baa la xidhanayaa. Wastacmil min adiibi atyaba maa cindaka, udugana waxaad ka isticmaashaa waxaad haysa waxa ugu udgoon. Cadaraa jira soo ma aha, iyo diibab la isticmaalo. Diibabka la isticmaale ee adiga agtaada yaalla ka ugu udgoon kaana isticmaal buu yidhi. Wabaaliq, ku dheerow, fii tandiifi badanika, jidhkaaga nadiifintiisa, bilxalqi, xiirid, iyo walqasi wa taqliim, iyo cidiya gurid. Waxaad ku dheeraataa buu yidhi jidhkaaga inaad nadiifisa maalinkaa jumcaad oo xiiritaan. Timayowga la xiiraya waxa weeye waa timihii kilkilada ku yiile oo la tifayo iyo kuwii caanada ku yiile oo la xiirayo, timayowgaas weeyaan, iyo shaarubta oo la manqasaynayo oo la gaagaabinayo, cidiyaha oo la gurayo. Isdiyaari buu ku leeyahay, sidaa jidhkaaga u nadiifi. Wasiwaaka, cadayasho, jidhka intaba ku nadiifi. Wasaa'iri anwaaci nadaafa, iyo nadaafada noocyaheedii kale. Wa tadyiibi raa'ixati, iyo urta udginteeda. Waa inaad isticmaasho wax kasta oo carafta kaa soo baxaysa udginaya oo ku carfinaya ayaad isticmaalaysaa. Haddii uuna waxaana la isticmaalayaa waxa weeye miskiga yaa ugu sii fadli badan haddii uu laakiin shakhsigu muxrim yahay.
Nusug buu xidhan yahay, waa xajkii iyo cumradii. Kolkaa waxa weeye waaba muxaramaatulixraamkuu ka mid yahay tadayubkaoo diib ma isticmaalayo. Midda kale, haddii uu ruuxu saa'im yahay oo uu sooman yahay, kolkaana waa karaaha diibka in la isticmaalo. Adoo sooman inaad cadarka isticmaashaay karaaha weeye ood cadarkii marsataay. Laakiin labadaa wixii aan ahayn ayaad diibka isticmaalaysaa. Imaamuna Shaafici baa maqaalaadkiisii ay ka mid ahayd: man nadufa thawbuhu qalla hamuhu, waman taabad riixuhu zaada caqluhu. Ruuxa dharkiisu hadduu nadiif yahay, warwarkaa ku yaraan, hadday urtiisuu wanaagsanaato oy udgoonaatana, caqligaa u siyaada. Uma bakir, kadib kallah buu yidhi, ilaljaamici, wasca ilayhaa, jumcada xaggeeda u soco, cala alhiinati, si degan, wasakiinati, iyo xasilooni. Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigaaba yidhi: man raaxa, kii taga, ila aljumcati fi saacati luulaa, saacadda koowaad, fakaanamaa qaraba badanah, nin neefgeela gowracay buu la mid yahay oo qurbaaniyey. Waman raaxa fi saacati athaaniya, saacadda labaad kii tagana, fakaanamaa qaraba baqaratan, nin neef loo gowracay buu lamid yahay. Waman raaxa fi saacati athaalitha, saacadda saddexaadna, fakaanamaa qaraba kabshan aqranaa, wan geesale inuu qurbaaniyey bay la mid yahay. Waman raaxa fi saacati araabicati, saacadda afraad, fakaanamaa qaraba dajaaja, nin digaagad qurbaaniye. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa fakaanamaa qaraba baydatan, nin ukun bixiyey. Faidaa kharaja alimaamu, kolkuu imaamkii soo baxo, duwiyati suxufu, xaashiyihii waa la duubi, waruficat ilaqlaamu, qalamyadii waa la koryeeli, wajtamacat ilmalaa'ikatu, way isu iman, cinda almimbari yastamicuuna dikra, iyagoo dhegaysan khudbada. Wuxuu yidhi kolkaad isdiyaariso, intaad maydhatay ood jidhkii xiiratay, cidiyihii gurtay, ood cadayatay, ood labisatay dharkii cadcaddaa, ood iscadaraysay, diyaar adigoo ah degdeg u bax buu yidhi oo jumcada u kac. Laakiin degdega laguu sheegayo orod ma ahee, si degan oo miyir abaad u sii soconaysaa. Intaad sii socoto horayda maxaa lagugu dedejin? Waxaa laguu dedejinayaa saacadda koowaad ruuxu hadduu tago neef geela nin sadaqaystay oo la baxay buu la mid yahay. Saacadda labaadna neef lo ah nin bixiya, saacadda saddexaadna wankaa weyn, saacadda afraadna digaagad nin bixiyey, saacaddii shanaadna ukun nin bixiyey, naaladaa nin la baxay ayuu la mid yahay baydlada. Saacaddaas shanaad kolkii la dhaafo, saacaddii lixaad ee imaamku soo baxayay baa la geliyay. Imaamku kolkuu soo baxo, xaashiyihii waa la laabayaa, aqlaamtii waa la koryeeli, malaa'igtii way iman mimbarka agtiisa, khudbadii bay dhegaysan. Marka qoraalkii wuu dhammaaday wey. Wayuqaalu, waxaaba la yidhaahdaa, ina annaasa, dadku, fii qurbihim, dhowidooda, cinda nadari ilaa wajhi illaahi tacaala calaa qadri bukuurihim ila aljumca. Dadku qiyaamada kolkii la tago eegmada Ilaahay waxay ugu soo kala dhowaanayaan siday jumcada ugu soo kala horkalihi jireen. Ruuxba ruuxuu ka kalahaad dheeraa ayuu Ilaahay uga dhowaanayaa qiyaamada aragtida Ilaahay, sidaasaaba la yidhi. Uma idaa dakhalta aljaamica, masjidkii jumcada lagu tukanayo kolkaad gasha buu yidhi, fatlub isafa alawala, safkii koobaad bal horta raadso. Faida ijtamaca annaasu, kolkay dadkii isu yimaadeen, falaa tatakhada riqaabahum, dadka qoorahooda ha ka taltallaabsanin, walaa tamura, ha marin, bayna aydiihim, dadka hortooda, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Kolkaad jaamicii soo gashay buu yidhi, masjidkii jumcada lagu tukanayay, safka koobaad inaad fadhiisata ku dadaal. Sufuuftu siday u kala horeyso ayay u kala fadli badan tahay, safka koobaad ku dadaal buu yidhi, fadligiisu waa badan yahay. Wuxuu yidhi haddii dadku ay meesha sooba xaadireen hortaa oo dadkii oo jooga aad adigu timaado, dadka ha ka taltallaabsanin qoorahooda intaad xagga horaan usii socon tidhaahdo. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ninkii ka taltallaabsanayay dadka kolkuu arkay isagoo khudbaynayo wuxuu ku yidhi: "Ijlis faqad aadayta wa aanayta." War dadkiina waad dhibtay, Kolkii horena waa dib dhacday, ka fadhiisa buu ku yidhi rasuulku. Markaa dadka ha ka taltallaabsanin, dadku iyagoo tukanayana ha hormarin buu ku leeyahay. Hormaritaanka, low yaclamu lmaaru bayna yaday lmusalli maadaa calayhi lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayh. Ruux tukan ruuxa hormari, dembiga soo gaadhi hadduu is og yahay, 40 isagoo taagnaadaa uga fiicnaan lahayd inuu ruuxa tukan hormaro. Sidaasaa soo aroortay. Wajlis, fadhiisa buu yidhi, biqurbi xaa'idin, gidaar meel ku dhow fadhiiso, ow ustuwaanatin ama tiir, xataa laa yamura si uuna laa yamuruu, si ayna dadku u marin, bayna yadayka, hortaada. Kolkaad fadhiisanayso meel gidaara isku toosi buu yidhi, ama tiir isku toosi oo sutro ka dhiga sutratulmusalli, ilaan iyaduna waa sunna, si ayna dadku kuu hormarin adoo tukanaya. Walaa taqcud, ha fadhiisanin, xataa tusaliya taxiyata, ilaa taxiyatulmasjidka ka tukato. Taxiyatulmasjidkii tuka buu yidhi. Walaxsanu, sida wanaagsani waxaa weeye, an tusaliya, inaad tukato, arbaca rakacaatin, afar ragcadood oo taqra'u fii kulli ragcatin, ragcad walba aad ku aqri, bacda alfaatixati, suurat lfaatixa dabadeed, alikhlaasa aad ku aqriya, 50 maratan, 50 jeer. Waxaaba fiican buu yidhi afar ragcadood oo ragcaddii walba faatixada dabadeed 50 jeer suuratulikhlaas aad aqriyaysa inaad tukato. Waa 200 oo jeer ayaad afartaa ragcadood ikhlaas aqriyaysaa. Fa fi lkhabari, waxaaba ku sugnaa, ina man facala dalika, ruuxii sidaa yeela, lam yamut, dhiman maayo, xataa yaraa maqcadahu min aljanna, ilaa uu ka arko meeshuu jannada ku leeyahay, oo yuraa lahu, ama looga arko. Waxaaba soo aroortay buu yidhi, ruuxii sidaa sameeya maba dhimanaya ilaa uu jannada halkuu ku leeyahay arka ama loo arko. Sidaasaa soo aroortay buu yidhi. Takhriiju axaadiid lixyaa ayuu ku soo saaray xaafidku, khadiibkuna wuu soo saaray isaguna ruwaad can Malik min xadiidi Ibni Cumar, waqaala gariibun jidda, aad buu qariibu yahay buu yidhi. Walaa tatruk taxiyata, taxiyatulmasjidka hadayni, wain kaana alimaamu yakhdub, hadday doonto khudbadu ha socotee, kol haddaad masjidka soo gasho taxiyada hadaynin. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo khudbaynaya ayuu nin soo galay oo wuu fadhiistay oo warkac, laba ragcadood tuka, sidaasuu ku yidhi. Wa min asunnati, waxaa ka mid ah, an taqra'a, inaad aqridid, fii arbaci rakcaatin, afar ragcadood, suurat Alancaam waalkahfi wadaaha wayaasiin. Fain lam taqdir, haddaadan karin, fa suurata Yaasiin wadukhaan waaliflaamiim asajda wa suurata Almulki. Waxaaba fiican buu yidhi afar ragcadoodoo midna aad ku aqriya suurat Lancaam, midna Kahfi, midna Yaasiin aad ku aqriyaysa, midna Daha. Afartaasaa fiican. Haddaadan afartaa korkore ay kugu yar adag yihiinna, Yaasiin iyo Dukhaan iyo Sajdi iyo Mulki ku aqri buu yidhi. Walaa tadaca, ka tegin, qiraa'ata haadihi suwar, suuradaha aqrintooda, fii leylati ljumcati, fa fiiha fadlun kathiir. Suuradahan afartaa aqrintooda iyaga habadaynin buu yidhi habeenka jumcaad, fadli weyn baaba ku soo arooraye. Oo Suuratul Ancaam waxa weeye waxaa la aqriyay, waxaa lasoo la sheegay, man tala suurat Alancaami yakuunu mutawajihan lixifdi addiin wa xusni risqi wayursaqu alxada fi dunyaahu wa aakhiratahu. Waxaa la siinaya dheef adduuniya aakhiraba. Suurat lkahfina leylat aljumca aw yowma aljumca uctiya nuuran min xiina yaqra'uhaa, kolkaa uu ka bilaabay ilaa maka, min xaysu yaqra'uhaa, halkaa uu ku aqriyay ilaa maka, nuur isqabanaya. Wagufira lahu ila aljumcati alukhraa, taniya jumcada kalena dembi dhaaf iyo wafadli 3 ayaamin, 3 maalmood oo loogu sii daro waa 10. Wasallaa calayhi 70,000 malag, 70,000 oo malag baa iyaga isaga u ducayn, xataa yusbixa wacuufiya min addaa'i waadabiilati wadaati aljanbi waaljudaami waalbarasi wa fitnati dajaal. Wadabiila daa-un fii jawfi lbatni weeye, waa cudur caloosha ku dhaca, aw daa-un ashaddu xaran fi lbatn, waa cudur xun oo caloosha dab kaga kicinaya, aw fi lqalbi.
Wa can ilxasan ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: laa yaqra'u ahlu ljannati min alqur'aani ilaa Yaasiin wadaaha. Ahlu jannada qur-aanka suuratu Yaasiin iyo Daaha unbay aqnaa. Waqiila, waxaa la yidhi, mataa qara'a suurata Daaha yujibu. Qiila, waxaa la yidhi, mataa qara'a suurata Daaha yuxibu salaata alleyl wayafcalu alkhayr ruuxa wayuxibu casharata fi ahli alcishrata fi ahli diin, dadka wanaagsan la dhaqankooda. Waman talaa suurata Yaasiin, ruuxii aqrinay, yakuunu diinuhu qawiyan bale. Can Ubay bni Kacbin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: man qara'a aliflaamim tanziil sajda uctiya min alajri kaman axyaa leylata alqadri oo kale. Qiila man talaa suurata sajdi yakuunu qawiya tawxiidi saalim alyaqiin. Waqiila man qara'a xaamiim addukhaan leylata aljumcati aw yowma aljumcati buna allahu lahu beytan fi ljannati buudhi. Waqiila man talaa suurata almulki acdaahu allahu khayra addunya walaakhira. Watakuru amlaakuhu wa khayraatuhu, mulkiyadiisa iyo khayraadkiisuna way badanayaan. Waman lam yuxsin dalika, intaaba ninkaan aqoonina, falyukir, ha badiyo, min qiraa'ati suurati likhlaas, suurat likhlaas aqrinteeda ha badiyo. Wa akthir, badi, min asalaati calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi hada alyowmi khaasa, salliga maalinkaa badi buu yidhi. Wamahmaa kharaja alimaamu, kolkuu imaamku soo baxo, faqdaci salaata walkalaam, salligii aad waday iyo hadalkaba jooji. Khadiibkii kolkuu mimbarka soo fuulo, tusbaxna rogi maysid, salli iyo istikfaar iyo waxba iyo wax walba waad joojinaysaa. Washtaqil, isku mashquuli, bijawaabi lmuadini, muadinka jawaabtiisa, uma biistimaaci lkhudbati, khudbada haddana dhegaysigeeda iyo waliticaadi bihaa, kuwacdoonkeeda. Wadaci lkalaama ra'san fi lkhudba, asalba inta khudbadu socoto hadalba sidiisaba jooji. Fa fi lkhabari waxaa ku sugnaa ana man qaala, ka yidhaahda, lisaaxibihi walimaamu yakhdub, imaamkii oo khudbaynaya, ansid awsah, faqad lagaa, waman lagaa falaa jumcata lah. Sidaasaaba sugnaatay xadiide. Lianna qowlahu ansid kalaamu weeye, fayanbagii, waxaa wanaagsan, an yanhiya hayrahu, inuu dadka kale bilishaarati ku nahyiye, laa bilafdi. Uma iqtadi bilimaami kamaa sabaq. Khudbadii sidaad u dhegaysanaysay, salaadgelidii baad joogto soo ma aha? Imaamka ku xidho buu yidhi. Salaadii jumca waa sidii horay lagugu soo sheegay. Faidaa faraqta, salaad tukasho horay baad usoo baratay, kolkaad salaada dhammayso, salaadii waad dhammaysay soo maaha? Wasallamta minhaa, waad ka baxday. Faqra'i lfaatixata, faatixada aqri, qabla an tatakalama, intaadan hadlin, sabca maraatin, 7 goor, walikhlaas sabcan, walmucawidatayn sabcan sabcan. Jumcada kolkaad salaada ka baxda buu yidhi, faatixadii oo 7 jeer akhrido iyo ikhlaaskii oo 7 jeer akhrido iyo mucawidataynkii, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, ood min 7 aqrido, fadalika yacsimuka min aljumcati ila aljumcati alukhraa. Arrintaasi ilaashimay kuu noqon jumcadan ilaa jumcadeeda kale ayay ilaashimo kuu noqonaysaa. Wayakuunu, wuxuu noqonayaa, xirzan laka min ashaytaan, shaydaankiibay xirsi kaaga noqonaysaa. Qul bacda dalika, intaa kadib waxaa tidhaahdaa: Allaahuma allow, yaa qaniyu yaa xamiid, allihii qaniga ahaayo, allihii mahadsanaayo, yaa mubdi'u yaa muciidu, kii bilaabaye haddana soo celinayo, yaa raxiimu yaa waduudu, kii naxariista badnaayo ee kalgacaylka badnaayo, aqninii, iqani yeel, bixalaalika can xaraamika, xalaashaada igu qani yeelo, xaaraamtaada iga qani yeel, wabidaacatika can macsiyatika, daacadaada igu qani yeelo, macsiyadaada iga qani yeelo, wabifadlika can man siwaaka, adiga fadligaaga igu qani yeelo, ciddii kaa soo hadhay iga qaniye. Uma salli, tuko, bacda aljumcati ragcatayni tuko, aw arbacan aw sittan, mathnaa mathnaa, laba laba ah, khaatibadii ka dambaysa, ama laba ama afar ama lix oo laba labaa. Fa kullu dalika marwiyun, intaasoo dhanba waa la soo wariyey, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii axwaalin mukhtalifa, xaalada kala duwan baa lagaga soo wariyey. Uma laazimi masjida, kadib masjidka iskaba fadhi, ila almaqribi aw alcasri, ila almaqribi aw ila alcasri. Jumcada kolkii salaada la tukada kadib iskaba sii fadhi buu yidhi masjidka oo taniyo maqribka Haba ka soo bixin ama taniyo casarka ha ka soo bixin. Wa ku noqo xasana almuraaqabati lisaacati shariifa, saacaddii wanaagsaneed nin si fiican u sugaya noqo buy. Fa inahaa mubhamatun, waa mid la qariyee, fii jamiici alyowmi, maalinka oo dhan baa lagu qariyey. Facasaaka, waxaa laga yaabaa, an tudrikahaa, inaad hadeesho, wa anta khaashicun lilaahi tacaala, adoo Ilaahay u khushuucsano, mutadallilun, isdullaynayo oo mutadaricun. Walaa taxdur fi ljaamici, kolkaad masjidka jaamicaa tagta ha fadhiisanin buu yidhi, majaalis alxelaaqi, meelaha xelqooyinka ee lagu uruursan yahay ha isku fadhiisanin. Walaa majaalis alqusaasi, dadka qiso qisooyinka masjidka ka dhex sheegsheegaya kuwa majaalistoodana ha fadhiisanin. Bal majlis alcilmi naafici, cilmi naafica meeshii lagu hayo fadhiiso. Wahuwa cilmiga naaficihi aladii waa ka yasiidu kuu kordhinaya fii khawfika, cabsidaadaad min Allaahi tacaala ka baqanayso, wayanqusu, yaraynaya, min raqbatika, jacaylkaaga, fi dunyaa aada jeceshahay. Fa kullu cilmin, cilmi kasta oo laa yadcuuka min addunyaa ila alaakhira, aan adduunye kaaga yeedhaynin oon aakhiro kuugu yeedhaynin, faljahlu acwadu calayka, jahli baaba kaaga dheef badan buu yidhi, minhu cilmigaa. Fastacid billaahi, Ilaahay ka magangal, min cilmin laa yanfacu, cilmi aan nafci lahayn. Wuxuu yidhi kolkaad masjidka fadhiisato majaalis alxalaq iska ilaali buu yidhi, meelaha lagu urursan yahay ee xalqooyinka meelaha iska ilaali. Ataxalluq yowma aljumcati qabla salaad nahyi baa ku soo arooray. Majaalis alqusaasna iska ilaali. Dad waxaa jira qisooyin uun meelaha wado oo lafa qisooyinkaasi waa qisooyin aan salaysnayn oon raad lahayn ayay la fadhiistaana, kuwaana iska ilaali buu yidhi. Ee waxaad fadhiisataa cilmiga naafica majliska lagu hayo. Cilmiga naaficiihina waa ka kuu kordhinaya Ilaah ka baqidda iyo aakhira jacaylka iyo adduunye nacaybka. Cilmiga kuu kordhinayaa, cilmiga meesha lagu hayo kaasaad fadhiisan. Cilmiga laakiin aan kaaga yeedhaynin adduuneen aakhara kugu yeedhaynin, kaa waxaa kuu dhaama buu yidhi jahliga. Ee Ilaahay ka magagal cilmi aan nafci lahayn. Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, waqalbin laa yakhshac, wacaynin laa tadmac, wanafsin laa tashbac, wacamalin laa yurfac, waducaa'in laa yusmac. Waa ducooyinkaasaad ku ducaysanaysaa buu yidhi. Waakthir ducaa, ducada badi, cinda duluuci shamsi, kolkay cadceedu soo baxaysa maalinka jumcaad, iyo wacinda azawaali, wacinda alguruubi, wacinda aliqaamati, wacinda sucuudi alkhadiibi almimbar, iyo kolkuu khadiibku mimbarka fuulo, wacinda qiyaami innaasi ila asalaa. Wuxuu yidhi ducada waxaad aada ugu dadaashaa cadceed soo baxa iyo cadceedu kolkay zuusho iyo kolkii iqaamada salaada iyo kolkuu mimbarka khadiibku fuuli iyo kolkay dadku salaada u kacaan, awqaadaha ku dadaal. Fa yuushiku, waxaa laga yaabaa, an takuuna saacatu shariifatu, inay saacaddii wanaagsanay, fii bacdi hadihi alawqaat, xiliyadaa inay ku beegan tahay baa suuragalehe. Oo waxaa jirta saacadan saacatul ijaabada la yidhaahdo, aqwaal fara badan oo ilaa 30 iyo dhowba la gaadhsiiyey ayay culammadu isugu khilaafsan yihiin. Wakhtigaa weeye, waa wakhtiga, waa wakhtiga, ninba waa wakhti buu yidhi. Haddaba waxaaba laga yaabaa awqaaddaa la tirinaya inay mid ku beegan tahay ee awqaaddaa ducada ku dadaal buu yidhi. Wakhtiga ugu sii xoog badan ee loogu sii xoog badan yahayna waxa weeye imaamku kolkuu mimbarka soo fuulo ilaa salaada laga baxayo, intaa inay ku beegan tahay waa qowlka ugu xoog badan weeye. Wajtahid, ku dadaal, an tatasadaqa, inaad sadaqaysato, fii hada alyowmi bimaa taqdiru calayhi, maalintaa jumcad waxaad sadaqa la bixi kartana ku dadaal buu yidhi oo sadaqayso. Wain qalla, haba yaraade, waxaad sadaqaysani haba yaraade, wuxuun la bax buu yidhi maalintaa jumcaad. Fatajmacu, kolkaa waxaad kulmin, bayna asalaati waasawmi waasadaqati waalqiraa'ati waaldikri waalictikaafi waalribaadi, anwaacu lkhayraat baad kulminaysaa. Wuxuu yidhi jumcada waxaad noqonaysaa nin isu keenay salaadii, soonkii, sadaqadii, akhrintii Qur-aanka iyo dikrigii iyo ictikaafkii iyo ribaadkii, intaba nin isu keenay baad noqonaysaa. Ribaadkuna waa intidaaru salaati bacda salaati, fadalikum aribaatu, fadalikum aribaad, waa kay ahayda ribaadku waa kaas weeye. Nin intiiba isu geeyey baad noqonaysaa. Wajcal, ka yeel.
Hada alyawma min alusbuuci khaasatan liaakhiratika. War toddobaadka intiisa kale waad soo shaqaysanaysaa, maalinta aakhira u daabuu yidhi. Maalin aakhiraad oo aakhira unaad u shaqaynaysa, facasaahu waxaa laga yaabaa an yakuuna kafaaratan libaqiyati lusbuuc, toddobaadka intii kale wixii kaa dhacay ee qalad ahaaba inuu maalinkani kaa tirtiraa laga yaabaa. Bal maalintaa horta aakhira qaabili buu yidhi. Aadaabu siyaam, bal hadda soomkana aadaabtiisii ku daree. Waa lijaamu lmuttaqiin wa riyaadu labraari waalmuqarabiina weeye. Walaa yanbagii, wama wanaagsanaa, an taqtasira inaad gaabsato calaa sawmi shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda oo keliya, oo fatatruka aad ka tagto atijaarata, ganacsigii aad binawaafili ku ganacsan lahayd, iyo wa kasba darajaati, darajooyinka shaqaysigoodii, alcaaliyati ee sarreeyey, filfaraadiis, firdowsooyinka. Fatataxasaradeedna aada qoomamooto idaa nadarta, kolkaad eegto, ilaa manaasili saa'imiin, dadkii soomi jiray halkay degan yihiin, kamaa tanduru, sidaad u eegaysa, ila alkawaakibi duriyati, xidigaha iftiimaya, wahum iyagoo fii aclaa ciliyiina ku sugan. Wuxuu yidhi sideedaba kuma fiicina soonka bisha Ramadaan keliyata inaad ku daysato. Ramadaanku waa waajib oo isaga lagu baryi maayo, laakiin Ramadaan keliya inaad ku daysato ma fiicna oo aad ka tagto ganacsigii iyo shaqaysigii aad shaqaysan lahayd, darajooyinka sare ee firdowsooyinka aad nawaafisha ku shaqaysan lahayd inaad dayso, oo deedna hadhow aad qoomamooto kolkaad aragto dadkii soomanaa halkay degan yihiin oo iyagoo xidig meel ka iftiimaya oo kalea kolkaad aragto acla ciliyiin ku sugan, aad tidhaahdo: "Alla, haddaanana sidaasoo kala yeelo." War hadhow intaad sidaa odhan lahayd soonka ku dadaal buu yidhi. Walayaamu alfaadilatu, maalmaha fadliga leh, allatii maalmihii shahidat alakhbaaru bisharafiha wa fadlihaa, ay axaadiidtu marakacday sharafteeda iyo fadligeeda, wa bijazaalati athawaabi fii siyaamihaa, iyo soonka la soomo thawaabka la yska siin weynidiisa. Yowmu Carafata weeye ligayri alxaaji, wa yowmu Caashuuraa, iyo caashirulmuxaram, bisha Muxaram maalinkay 10-ka tahay, waalcashru lawalu, iyo 10-ka hore ee min Dilxijatiya, waalcashru lawalu min almuxarami. Maalmaha fadliga badan ee axaadiidtu ay caddaysay sharafteeda iyo fadligeeda iyo thawaabka soonka la sooma la yska siinayo weynidiisa, yowmu Carafa ka mida. Dee ruuxii aan xaajiga ahayn maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija ay sagaalka tahay, ruuxaan xaaji ahayn waa inuu soomo siyaamu yowmi Carafa, yukafiru sanata almaadiya. Kolka waxa weeye almustaqbila, labadaas sanaba waaba lagugu dembi dhaafayaayo. Soomka yowmu Carafa waa maalin weyn weeye, laakiin ruuxa xaajigiihi dee isagu howlihii cuslaa buu ku jiraayo, awood uma hayo soon maalinka. Yowmu Cashuuraana waa sidaas oo kale, asanata almaadiyata buu dhaafaa. Waxa weeye waa yowmu maalinkay bisha Muxaram ay 10-ka tahay wey, caashirulmuxaram. Bisha Dilxijo la yidhaahdo 10-keeda hore acmaal la qabto oo u dhigantaaba ma jiro, waa kii rasuulku yidhi. Iyo bishan Muxaram 10-keeda hore waa saddex tobnaad, waa kii lagu lahaayo 10-ka Dilxiji iyo 10-ka Muxaram iyo 10-ka dambe ee Ramadaan. Waxa weeye waa tobanada ajriga badan weeye. Walcashru lawalu min almuxaram warajabu wa Shacbaan, bishan Rajab oo sideeda ah iyo bisha Shacbaan oo sideeda ah, wa sawmu lashhur lxurum min alfadaa'il, bilaha xurmada le soomka la soomaayo wuxuu ka mid yahay fadaaisha. Wahiya bilaha xurmadeeni Dulqacdati weeye, waa Dulqacda ama Diqicda, qacda iyo qicda labadaba waa la. Wadulxijati walmuxaramu warajabu waaxidun fardun, waa Rajabo keligeed weeye. Wahalaathatu sardun, saddexna way isku xigtaa, waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaasi way isku xigaan. Rajabulfardina waa mid keligeed bay, macnaha bil bay keligeed tahay. Wahaadihi fi sanati, soomka sunnihii ahe sanawi iyo shahri iyo usbuuci buu u kala baxaa. Deedna soomkii shahriga ee sanawiga ahaa weeye kaasi, oo maalmaha Carafe iyo Muxaram iyo Waxaan u jeedaa Caashuuraa, caashirulmuxaram iyo taasuucana waa lamid eh, taasuuca muuna sheegine, iyo kuwan bilaha Dilxijo 10-keeda hore iyo Muxaram 10-keeda hore iyo Rajab iyo Shacbaan iyo ashhurulxurumta iyo kuwa noocaasi waa soon sanadlaa la yidhaahdaa. Lixdii Shawaal baa ka mid a, waa soonka sanadlaha ahe sanadkiiba kol keliya ku soo maraya. Wa amaa fi shahri, bisha soom bila baa jira sooma, fa awalu shahri waa bisha awalkeeda, wa awsaduhu iyo bisha bartankeeda, wa aakhiruhu, walayaamu albiid iyo maalmaha cadcado, wahiya 13 waalraabica cashar waalkhaamisa cashar, ayaamulbiid waa saddexdaa maalmood. Ayaamu suud baa iyaguna jiro xagga dambe ah. Wa amaa fi lusbuuci, soonkaasi bilow ahaayo, soonka toddobaadlaha, fa yowmu lithnayni waalkhamiis waljumca. Toddobaadlaha waxa weeye maalinta ithnaynta ah iyo khamiista iyo jumcada. Fatukafiru waxay dhaafaysaa, fatukafaru dunuubu lusbuuc, dembiyadii toddobaadka dhaca, bisawmi lithnayni waalkhamiisi waljumcati baa lagu dhaafi. Watukafaru dunuubu shahri bilyowmi alawali min ashahri walyowmi alawsadi walyowmi alaakhir baa lagu dhaafi, walayaami albiid. Watukafaru waa la dhaafi dunuubu sanadi bisiyaami hadihi alayaami walashhuri almadkuura. Toddobaadka wixii kaa dhacay khamiista iyo jumcada iyo ithnaynta lagaagaga dhaafi. Wixii bisha kaa dhacayna bisha awalkeeda iyo aakhirkeedii ayaamulbiidkaa lagaagaga dhaafi. Wixii sanadka kaa dhacayna bilahaa la sheegay iyo maalmahaa la sheegay soonkooda lagaagaga dhaafi. Dee markaa waxa weeye mar walba isnadiifin baad ku jiraysaa. Walaa tadunna, ha moodin, idaa sumta kolkaad soonto, ana sawma huwa tarku dacaami washaraabi walwiqaaci faqad. War ha u malaynin buu yidhi kolkaad soonto soonku inuu yahay cuntada oo la daayo iyo cabidda oo la daayo iyo dumarka u tegidooda oo la daayo, intaa keliya inuu soonku yahay hamoodin. Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigaaba yidhi: kam min saa'imin, ruux soomani badanaayo, laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcadashu, oon soonkii gaajiyo haraad mooye wax kale ka helaynin. Alla maxaa ruux sooman oo haddana soonkiisii gaajiyo oon mooye wax kaloo ka helay uuna jirin imisaa jirta buu yidhi. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Ruuxii hadalka beentaa iska dayn waaye iyo camalka beentaa, Ilaahay dan uma leh cunto iyo cabidda inuu daayo. Cuntadii iyo cabiddii haddaad dayso laakiinaad waxyaalihii kale xumxumaad dayn weydo, adunbaa haraad ku dilay iyo gaaje, meesha waxba kuuma yaalla buu ku leeyahay. Haddaba saaha moodin cunto la daayey iyo cabid la daayey iyo jimaac la daayey keliyata inuu soonku yahay, saaha moodina. Bal tamaamu sawmi, soomka tamaamkiisu, bikafi ljawaarixi kulliha camaa yakrahu Allahu tacaala, wuxuu soomku ku dhammaystirmayaa xubnaha oo dhan oo laga joojiyo dhammaan wixii uu Ilaahay nacbaa, wixii uu Ilaahay nacayo oo xubnahoo dhan loo diido. Bal yanbagii, waxaa wanaagsan, an taxfada alcayna, inaad isha ilaaliso, can inadari, eegmada, ililmakaarihi ay eegayso. Ishaadanaad ilaalinaysaayoo makaarihda inay eegtaad ka ilaalinaysaa. Waa wax kasta oo la nacayo oo qalbiga mashquulinayo oo dikriga Ilaahay ka mashquulinaya, muxaramaadiina iskabadaadee. Walisaana, carabkana, bal taxfadu lcayna baad xifdin, walisaana, carabkana, can nudqi, hadal baad ka xifdin, bimaa laa yacniika, wixii maalayacniga ku hadalkiisa ka ilaalinaysaa. Maalayacniga muxaramaadiina way kasii daran tahay dee. Waluduna, dhegtana waad ilaalin, can ilistimaaci, dhegaysi, ilaa maa xaramahu Allahu tacaala, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey. Fa ina almustamica, ka dhagaystay, shariikun lilqaa'ili, ruuxa hadlay buu shariig leeyahay. Wahuwa axadulmuqtaabiina, waa dadka wax xamanaya midkood. Kan xanta wada iyo kan warguraya ee ka warguraya dhegaysanaya waa laba isla wada xamanaya un. Wakadalika, sidaas oo kalea, takufu u joojinaysaa jamiica aljawaarixi, xubnaha oo dhan, kamaa takufu lbatna walfarja, sidaad calooshiiyo farjigaba u joojinayseedu qaban. Fa fi lkhabari waxaa ku sugnaa: khamsun yufdirna saa'im, shan xaalo soonka way jebiyaanba: alkadibu, beenta, walghiibatu, xanta, walnamiimatu, iyo diradiraanimada, walyamiinu lkaadibatu, dhaarta beentiihi, iyo wanadaru bishahwa, eegmada shahwadiihi.
Kolka shantaasiba soonka way jebinayaan. Kolka lagu leeyahay macnaha soonka ajrigiisiibay tirtirayaan weeye, oo waanad sooman tahay, waxmana heli maysid. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: inama sawmu junnatun, soomku waaba gaashaane. Faidaa kaana axadukum saa'iman, kolkuu midkiin sooman yahay, falaa yarfuth, yuuna rafad samaynin, walaa yafsuq, yuuna faasiqnimo samaynin, hadal xumo. Falaa yarfuth, yuuna hadal xumo samaynin, walaa yafsuq, yuuna faasiqnimo samaynin, walaa yajhal, yuuna jaahilnimo samaynin. Fain imruun qaatalahu, hadduu ruux la dagaalamo, aw shaatamahu, ama uu caayo, la caytamo, falyaqul, ha yidhaahdo: inii saa'imun, anigu waan soomana. Soonku waa gaashaane, intaad sooman tahay isilaali baa lagu leeyahay, hadal xumo iyo fisqi iyo jahliba iska ilaali. Haddii laakiin cidi ku soo doonato oo lagu maago oo dagaal iyo cay lagula yimaado, adigu waxaad ugu jawaabtaa inii saa'imun, qalbigana ka dhe oo isxusuusi, ha ku qabte afkana kaga hadaloo isagana xusuusi weeye. Weliga joog. Uma ijtahid, ku dadaal, an tafdura, inaad haddana afurto, calaa tacaamin xalaalin, cunto xalaala inaad ku afurto, walaa tastakira, weliba aadan badsanin. Waxaad weliba ku dadaashaa buu yidhi cunto xalaala inaad ku afurto, oo haddana weliba cuntada aadan badsanin buu yidhi, oo fatasiida, aad kaba badiso, calaa maa taakuluhu, waxaad cunaysay, kulla leylatin, habeen walba. Habeenadii kale een la soomanayn waxaad cuni jirtay wax ka badan inaad caawa kolkaad afurayso cunto, taa iska ilaali buu yidhi. Falaa farqa, farqi kuma jiro, ida stawfayta, kolkaad dhammaysato, maa tactaadu, waxaad u caado lahayd, an taakulahu dafcatayni, inaad laba goor cunto, fii dafcatin waaxidatin, kol keliya haddaad ku cunto. Wixii aad laba goor cuni jirtay haddaad kol keliya ku cunto, dee maxay ku kala duwan yihiin laba goorood cuntay ood qaybisay iyo kol keliyahood wixiiba israacisay? Waa isku mid uuna. War cunto yarayn baa meesha looga jeedaa buy. Wainama almaqsuudu bisiyaami kasru shahwatika, ujeedada loo soomayaay waxa weeye shahwadaada inaad jebisiyo, wa tadciifu quwatika, awooddaada inaad dhinto, litaqwa bihaa, si ay ugu xoogayso, cala taqwa, taqwada. Waxaa loo soomayaa shahwada in la dhimo oo jidhka la daciifiyo, oo deedna naftu ay xoogaysato. Kolkii jidhkan laga gooyo cuntada ee shahawaadka laga jaro ee jidhka la taag dareeyo, ayay naftii xoogaysanaysaayoo ay daacaadkii u xoogaysanaysaa. Faidaa akalta, kolkaad cunto, cashiyatan, fiidkii, maa tadaaragta bihi, waxaad ku soo haleeshatay, maa faataka laxwatan, wixii maalinkii ku dhaafay, falaa faa'iidata fii sawmika, soonkaaga faa'iida kuma jirta buy. Wixii maanta kaa tegay oo dhan haddaad fiidkii ka wada dabageyso, dee faa'iida male. Waqad haqulad calayka macidatuka, calooshaadiina way cuslaatay. Wamaa wicaaun, weel ma jiro, abqadu ila Allaahi tacaala, Ilaahay uu ka necab yahay, min badnin, calool, mulia min xalaalin, xalaal laga buuxiyey. Ilaahay calool xalaal laga buuxiye weel uu ka necab yahay ma jira buu yidhi. Fakayfa idaa mulia min xaraam, haddii xaraam laga buuxiye maxaabad u malayn buu yidhi. Fa idaa carafta, kolkaad garatay, macna sawm, soomka macnihiisii wuxuu soon xaqiiqo ku yahay waa kaa, waa maxaarimtii oo xubnaha oo dhan laga joojiyo iyo cuntadii oo la yar, naftii oo la dhimo, quwadeedii oo. Fa idaa carafta macna soom fastakthir minhu ma stadacta. Soom macnihiisii waad fahantay sooma? Intaad karto soonka badsadee kolka. Fainahu asaasu lcibaadati weeye, wa miftaaxu lqurba, asaasu lcibaadaati weeye, wa miftaaxu lqurbaati weeye, qurbooyinka miftaaxa fura weeye, cibaadaadka asaaskooda weeye. Soonka ku dada, laakiin soonkaad ku dadaali waa soonka noocaasa wey ee laakiin soon intuu maanta af xidhan yahayna wuxuu doono iskaga hadli, wuxuu doono iska samayn, hadhow kolkuu gabalku dhacana cuntadii maanta la cuni lahaa oo dhan iyo tu ka badan isu wada keenaya, kaasi soon ma aha buu yidhi. Kaa waxmanaa ku dadaalinay. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahaybaa, rasuulkii Ilaahay baa yidhi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: kullu xasanatin bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Wanaag kasta oo la sameeyo 10 jeer baa la labanlaabi, ilaa 700 oo jeer baa la gaadhsiin. Ilaa sawma fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka mooye isagu kuma jiro, anigaa iska laho, anaa ka abaalinaya dadka, isaga wixiisa lama sheegin.
Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, lakhaluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa luunka ku yaala, adyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ka udgoon, min riixi lmisqi. Yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay baa la caza min qaa'ilin: inamaa yadaru, wuxuu ka tegayaa, shahwatahu, ruuxu rabitaankiisii, iyo wadacaamahu wa sharaabahu, min ajlii, ani dartay. Fasawmu lii, soonkaanaa iskalaho, wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi: liljannati baabun, jannada albaabbaa ku yaala, yuqaalu lahu Rayaan, magaciisa Rayaan baa layidhaha, laa yadkhuluhu ila asaa'imuun, dadka sooman mooye cid kale ma galaan. Fa haada alqadru, intaasoo min sharxi daacaatiihi, yakfiika, wuu kugu filan yahay, min bidaayati alhidaaya, hidaayada bilowgeedii intaasi way kuugu filan tahay. Faida xtajta, kolkaad u baahatay, ila azakaati walxaji aw ilaa masiidin lisharxi asalaati wasiyaam, fadlubhu, dalabo, mima awradnaahu, wixii aan soo aroorinay, fii kitaabi Ixyaai Culuumi Ddiin aan ku soo aroorinay. Wuxuu yidhi intani ku filan horta bidaayat lhidaaya, oo salaad iyo soon waa laguu soo sharxay, laakiin wax ka badan haddaad usii baahato, zaki iyo xaj iyo ama iyagiiba in lagugu sii dardaro, salaadii iyo soomkii sharaxoodii laguu sii badbadiyo, Ixyaau Culuumiddiin baan arrintaa ku faahfaahinay, kalkaa u reeso. Alqism athani, wallahu.